Aad iyo aad ugu faraxsannahay caawa saacadda aan joogno oo 11-kii habeennimo ah inaan idin hor taagannahay, idinkoo u diyaar ah hawshii qaranka iyo amniga caasimadda inaad qayb ka qaadatiin oo aad fulisiinba. Waa ku faraxsannaha runtii. Intaa kadib, waxaa noo kiin keenay kalgacayl aan idiin qabnay iyo shaqada quruxda badan eed ka qabateen magaalada Muqdisho maalmihii koobnay ee aad joogteen, shaqadii aad qabateen oo dadkii Soomaaliyeed soo jiidatay. Maxaa yeelay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa deriskaaga waa ilaalo aan laguu dirsan. Waxaad aheedeen waxaa ka jawaabay shacabkii. Shacabku marka cidda xunna way sheegaan, cidda fiicanna way sheegaan. Habdhaqanka bini'aadamka aad kula dhaqmaysiin iyo soo dhowaynta iyo sidaad ugu dhimrinaysiin ayaa dadku soo jiidatay. Maxaa yeele, dadku waxay barteen hadday arkaan tuuta xabbaday ka sugi jireen. Marka hadda tuuta aan xabbad ayaga ku ridayn laakiin cadowga ka celinaayo ayay arkeen. Moobeelladoodii, bootooyinkoodii, baabuurtoodii, lacagahoodii ay farqaha ku sitaan ayagoon welwel qabin. Taasna waxaa waaye Alla mahadiis ka sokowna idinkaa iska leh. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee garwaaqsaday amniga caasimadda inaan leenkaaga maarmin, maadaama culays uu jiray, culayskii jirana idinkaa daboosheen. Waxaan aad iyo aad idinkaaga rajaynaynaa habdhaqanka aad hadda nagu bilowdeen oo nagu soo baadiseen inuu sii joogtaysiin haddii Ilaah yidhaahdo ayaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay, asgarigu sidiisaba markaad aragto waxaa kuu soo degdegaayo badbaadada nafta iyo maalka qofka muwaadinka ah ayaa kuu soo degdegayso. Taasna waxaa keenaysa waxay tahay asgariga wixii loo tababaray, wixii uu ku dhaartay, waxa laga sugaayo waxay ahaday inuu badbaadiyo muwaadinka Soomaaliga ah, inuu badbaadiyo ayaa laga rabaa. Maxaa yeelay, asaa u soo taagan, asaa u dhaawacmaayo, asigaa u dhimanaayo, asigaa u dhaxaayo. Intaasoo idil marka hadday cagsi isu beddesho waad dareemi kartiin xumaanta ay leedahay. Marka waa idin mahad celinaynaa sida aad ku bilowdeen inaad ku waddiinaa laydinka rabaa saraakiishiinna, ciidankiinna haddii Ilaa yidhaahdo. Annaguna waxa waaye qalbi furan iyo gacmo furan ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Waa ognahay taliyuhu ma nastaan, hay'adaha amniga lama nasto. 24-ka saacba waxaa loo soo taagan yahay sidii shacabkaas ummaddan Soomaaliyeed kalsooni aan uga kasba lahayn. Kalsoonina kama kasba kartid adigoo adiga waxay ka cararaayeen lidigooda ku samaynaayo, kama kasba kartid. Laakiin waxaan kasba karnaa markii aan ay arkaan akhlaaqdayna, qiyamkayna, wanaaggayna, dhimrintayna markay arkaan iyo difaacooda ayaan kasba karnaa dadka. Marka aan shacabka kasbanno haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadna waan idin mahad celinaynaa.
Runtii waxaan rajaynaynaa inaad isbeddelka aad muujiseen magaalada Muqdisho laga dareemay inaad sii wadi doontaan, in aad kalsoonida shacabka aad kasban doontaan, inaan waxaan u sheegnay shacabka uu rumoobi doono shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaan u sheegnay ciidan dharka maahaane qalbiyada iyo quluubta ka ahaa maaragtay ciidan boliisa u naxariisanhayo, naxariistayaala inaad tihiin ciidan u danqanaya bulshada oo ka danqanaya cadowga dhibaatada uu ku hayo, inaad ka qabataan oo aad dabar jartaanna maaragtay aad diyaar u tihiin dulminayaasha iyo u ekayaasha ciidanka, nimanka dharka ciidanka wata soo dhexgalaya bulshada, ku soo dhex dhuumanaya, kuwa khawaarijta ee maaragtay dhiigga ummaddeenna xalaashaday ee ku dhex jira, ayagana inaad ka soo dhex qaban doontaan. Runtii horumar weyn baan dareemaynaa, kalsooni badanna waanu idinku qabnaa. Waxaa la yidhaahdo feejignaanta iyo diyaargarowga iyo saaad u diyaarsan tihiin, habdhaqanka aad oola dhaqmaysaan bulshada, intaba waan bogaadinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool runtii wax weyn ayaa iska beddelay noloshii ay ku jireen saddexdii isbuuc ee aad howlgalka ku jirteen. Marka annaga oo kaashanayna ciidamada amniga guud ahaan, waxaan rajaynaynaa inay magaaladeennu ay nabad noqoto, dadkeennu inay maaragtay noolaadaan, inaan dilaha iyo xumeeyaha iyo kufsadaha aan ka soo dhex qaban doono, inaan dhiigyacabka ku dhex jira shacabka Soomaaliyeed ku dhex dhuumanaya inaan ka soo qaban doono, in ay noqon doonto insha Allahu aan maaragtay magaalada Muqdisho nabad.
Kuwii gacmahooda ku zuuliya cadowgaana inaan innaga noqon doono, ciidankani uu hormuud u noqon doonaan rajaynayna haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa ballan inoo ah inaad dadaalka aad sii wadaan, inaad feejignaataan laftii nafihiinna iyo maaragtay idinku aad badbaadisaan. Kow, aad ka shaqaysaan sidii aad u xifdi lahaydeen hubka iyo agabka ciidanku uu leeyahay, kadibna aad oga badbaadin lahaydeen kaad idinku gacmahiinna gacmaha aad ku wadaan eed cadowga kula dagaalamaysaan shacabkeenna Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin. Cadowgu wuu fara badan yahay ku dhex jira shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ee laydiin egmaday inaad maaragtay aad dabar jartaan. Keliya maahan khawaarijta aynu la dagaalamayno ee dhigicbada maahan, waxaa ka mid a nimanka xashiishka ka ganacsada ee xashiishleyda, waxaa ka mid a nimanka kooxaha weerarada la yidhaahdo. Waxaasoo dhan innagay inoo taal. Annaga waxaa weeyaan ilaalinta muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa. Qofku inuu xun yahay, cabtooy uu yahay, farsamo xunxun uu ku jiro, ma aha inaan dilo innagu sida cadowga oo kale. Waa inaan qabanno oon wacyi gelinno oo aan u sheegno waxaan uu gacanta kula jiro inuu wax xun yahay, sidii uu ku noolaan lahaa ee ku badbaadi lahaana aan ka shaqayno, cadowgana inagu aan uga xigsan lahayn. Aad baa u mahadsantihiin. Guulaysta, waanu idinku soo noqnoqon doonnaa haddii Alla idmo, waanu idin garab taagannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu idinka rajaynaynaa guul. Waxaan rajaynaynaa ciidankan akhlaaqda iyo eedaabta uu leeyahay ee ummadda Soomaaliyeed ay ka maqraati fureen inaynaan maaragtay hoos ooga dabcin meeshaas hadda shacabkeennu ay inagu ogyihiin aan hore ooga socon.
Taaganahay waa saldhigga degmada Dharkiinley. Waxaan ku soo marnay booqasho ay nagu hogaaminayeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ahna kusimaha wasiirka iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed, qaybna ay ka ahaayeen taliyaha qaybta guud iyo taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybtaas iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Waxaan tagnay saldhigga degmada Kaxda oo laga hogaamiyo amniga degmada. Waxaan u kuurgalaynay sida degmooyinkaas amnigooda maaragta uu u shaqaynayey iyo sida ay u wada shaqaynayeen ciidamada isku dhafka hadda lagu soo siyaadiyey booliiska iyo sida ay u wada falgalayeen ciidamada bolisia militaria oo amniga magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeyday ka qayb qaadanayay. Ciidamadaas oo sidaad og tihiin maalmo yar magaalada Muqdisho ka howlgalayay, ayaga iyo booliiska iyo nabad sugidduna magaalada Muqdisho ee caasimadda ay ka wada howlgalayeen. Ciidamadaas sidaad og tihiin waxay la shaqaynayeen ciidamada booliiska iyo nabad sugidda. Waxaadna og tihiin maalmihii ugu dambeeyey in si aad iyo aad u wanaagsan bulshada maaragtay hadallada ka soo baxaya ama sida ay u arkeen inay ahaayeen ciidamo aad iyo aad akhlaaqdoodu ay u fiican tahay, aad iyo aad ula shaqaynaya bulshada qaybaheeda duwan. Ciidamadaas ayaan maaragtay waxaan soo booqanayna xarumaha ay degan yihiin iyo sida maaragtay ay ula falgaleen dadka deegaanadaas degan ee bulshada deegaanadaas ku dhaqan. Bulshada qaybo ka mid ahaan aragnay, waxaan aragnay maamuladii degmooyinka, waxaan aragnay hay'adihii ammaanka ee kala duwanaa oo ka shaqaynayay degmooyinkaas aan soo marnay. Waxaan lagu bogaadiyey shaqooyinka ay hayaan ciidamada amniga ee degmooyinkaas ka howlgala, booliiska iyo maaragtay ciidamada bolisia militaria oo hadda ayaga laftirkooda amniga lagu soo siyaadiyey oo ah ciidamadan aan hadda ka sheekaynayno oo magaalada wax weyn ka qabtay, isbeddel weynna ku sameeyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo wasiiru dowlaha amniga ayaa la hadlay ciidamadaas, wada shaqayntoodana maaragtay aad iyo aad u bogaadiyey. Shacabkana maaragtay Hadalladooda iyo sida ay u arkaan ayaan la wadaagnay inay maaragtay tahay si aad iyo aad u qiimo badan. Waa ku faraxsannahay in maaragtay maalmihii ay shaqaynayeen ciidamadaas wax badan ammaanka magaalada uu iska bedela. Waxaan rajaynaynaa inay sidaas ka sii fiicnaa doono insha Allah. Ciidamadan waa ciidamo maaragtay akhlaaqdooda ay fiican tahay, waa ciidamo maaragtay sidii booliiskii oo kale u tababaran, waa ciidamo maaragtay bulshada si aad iyo aad u wanaagsan ula dhaqmayo. Waa aragteenoo hadda kiliibyo kala duwanayo idaacadaha iyo kulli maalmihii ugu dambeyday ay ka soo qabaayeen bulshada. Marka waxaan ku dhiiragelinna kuna ammaanay shaqadaas quruxda badan oo bulshada dhexdeeda ay ka hayaan. Waa ciidamo maaragtay dhallinyaraa, waa ciidamo maaragtay aan balwad lahayn, waa ciidamo maaragtay aan aad ugu faraxsannahay sida ay bulshada ula falgaleen. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska iyo wasiirka wasiiru dowlaha amniga iyo dhammaanteen waxaan ku bogaadinay inay shaqada meesha ay ka wadaan ay ka sii laba jibaaraan. Waana uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee bulshada ay ula dhaqmayaan. Maxaa yeelay waxaa loo shaqaynayaa la rabo in maaragta la kasbado, la rabo in loo adeego, naftooda iyo maalkooda la badbaadiya. Waa bulshadan maaragtay caasimadda ku dhaqan ee gobolka Banaadir. Sidaa darteed waxaan mar kale rabaa inaan hawada u marsiiyo ammaan iyo bogaadin sida quruxda badan oo ay ciidamadaas u wada shaqeeyaan, booliiska iyo ciidamadaas maaragtay cusub oo lasoo siyaadiyey iyo maaragtay nabad sugidda intaba waa ku ammaanaynaa sida ay ammaanka uga shaqeeyaan, har iyo hameenna ay u garab taagan yihiin bulshada Soomaaliyeed iyo maaragtay dadka maaragtay ay u shaqeeyaan intaba. Waxaan ku ammaanayaa maamulada degmooyinka inay ayaguna si fiican u shaqeeyaan. Waxaana kula dardaarmayaa in ciidamadaas la soo dhoweeyo, lala shaqeeyo, si fiican maaragta ay uga faa'iideystaan degmooyinka, aad iyo aad ay uga faa'iideystaan, meelihii gaabku ka jirana maaragtay ay maaragtay u tilmaamaan oo u adeegsadaan inay maaragtay meelahaas kala shaqeeyaan. Maxaa yeelay waa maaragtay awood u soo siyaaday oo wixii maalin kasta ay ka sheegan jireen ama ay taba jireen baahidoodii ciidamo daboolaya waaye. Marka waxaan rabaa in la soo dhoweeyo ciidamadaas, dib u dejin loo sameeyo, maaragtay bulshada sidii ay ula falgeli lahaayeen lagala shaqeeyo. Ayagana waxaan rajaynaynaa inay sidaasoo kale bulshada quruxda badan oo hadda ay ugu adeegeen oo maalmihii yarkaaga ay shaqaynayeen bulshada gobolka Banaadir waxa wanaagsan ay uga soo baxayaan inay ku dhammaystaan ayagana u rajaynayaan. Kormeerkeenniina wuxuu ku soo dhammaaday si aad iyo aad u qurux badan oo aan rajaynayna maaragtay inaan degmooyinka kalena maalmaha dhiman aan mari doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo, si aan sidaan oo kale maaragtay ugu bogaadinno ciidamadaas siday u wada shaqaynayaan iyo maamulada degmooyinka.